Maxaa shan qaybood inoo qaybiyey? Maxaa shantii haddana tira aan laba garanaynin hadda usii qaybiyey? Maxaa tuulo weliba gaar ugu guurtay? Ma jiri kartaa xal loo heli karaa waxa kani? Waa maxay sababaha keenay waxa kani? Taariikhdu markaa waa inay daraaso noqotaa aynu wax ka faa'iidi karno, waa inaanay noqonin qiso aynu dhagaha intaynu ka dhegaysanno litasliya isku madadaalino, idhaahdo beri baa muslimku se ahaan jiray iyo beri bay dunida qabsadeen iyo baabkaa intaynu isku madadaalino hadhowna la iska kala tago. Waa inaanay noqonin ee waa inaynu isweydiina maxaynu ka faa'iidaynaa. Tusaale waxaan u soo qaadayaa markaasi bal taas alxamla saliibiya ah maxaa keenay inay qabsadaan, wadcigu siduu u ekaa. Wadciga guud markaynu eegno, muslimiintu dowla albuwayhiya wixii ka horreeyey hal dowladoo keliyay ahaayeen, waxoogaagii faatimiyiinta ee galbeedka ka jiray mooyaane. Wakhtiga kan waxaa dhacay markaa nimankaasi buwayhiyiintii aan filaya inay zaydiyiin ahaayeen, Daylam meelahaas ka yimi, waa asal farisi iyo asal yamaniya bay ahaayeen, waa lagu murmaa laakiin inay farisiyiin baa loo badan yahay. Nimankaasaa khilaafada qabsaday, dabeetana the puppet state waxay reer galbeedku yidhaahdaan bay ka dhigeen dowlad maqaarsaara, khaliif iska maqaarsaar oo aan jirin, iyaguna ay meesha maamulaan. Nimankii Turkida salaajiqada la odhan jiray ayaa nimankaa ku xoreeyey boqortooyadii muslimiinta ahayd ama alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Saddex boqor oo isku xigoo nimankaasi lahaayeen caalam alislaami dib bay u soo nooleeyeen, siiba alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Waa Taqra Albek oo ninkii meesha qabtay ee mala magaciisa Maxamed baa la odhan jiray, inanuu dhalayoo Maxamed la yidhaahdo ama laqabkiisuu yahay Alp Arsalaan, miduu sii dhalayoo Xasan la yidhaahdo ama Malik Shaah la yidhaahdo, iyo wasiirkoodii Nidaamilmulk Addawsiy. Intaa marka la isku daro, laga bilaabo 1037kii miilaadiga ilaa 1072kii miilaadi, 1092kii miilaadiga, waa intaan xuruub saliibiya bilaabin ka hor ayay ka talinayeen. Dowladdu aad bay dib ugu xoogaysatay. Waxaa dhacay dagaalkii maxaa la odhan jiray Malaaz Kurd oo ah Alp Arsalaan wakhtigiisii, isagoo ciidan yar wata inuu heshiis la galay qoladii orthodoxkii masiixiyiinta ahaa, kadibna ay damceen inay khiyaameeyaan boqorkii Qustantiniya joogay oo 200,000 oo ciidana wata ayaa soo weerar galay. Alp Arsalaan oo ciidanku wataaba 20,000 tahay ayay tala ku caddaatay. Nin sheekhoo la socday baa wuxuu ku dhiirigeliyay inay Ilaahay tala saartaan, salaada jimce markay tukadaan kadib ay ducaystaanna inay dagaalka galaan, 20,000 inay 200,000 u babac dhigto. Waa u babac dhigeen, Ilaahay wuu guuleeyey. Maca boqorka laftiisii bay soo qabteen, Romanas Athalith, maca boqorkii bay maxbuus ka dhigeen. Dowladdii way xoogaysatay, inankiisa si Malik Shaah baa ka sii dhaxlay, dadkii diintoodii waxoogaa baa dib loo dhisay. Nidaamilmulk ninkan la yidhaahdaa sameeyey dowlad, maxaa la yidhahdaa, madaaris alislaamiya. Laakiin wakhti yar markii la joogayba boqorkii iyo maxaa la yidhaahdaa wasiirkiisiiba isku sanad bay dhinteen. 485kii hijiriyada ayay labaduba dhinteen.
Taasi waxay keensatay addawla saljuuqiya inay qaybsanto, afar qaybood noqoto. Salaajiqatu Ruum niman la yidhaahdo oo Anaadool, meeshan Turkiga iyo waxa kan haysta, Salaajiqatu Faris oo dhankaa kale jooga, Salaajiqatu Shaam oo intan Shaam xukuma, iyo Salaajiqatu Alciraaq. Meel walba ciddii haysatay waa goosatay, khilaafkii dhexdoodaa batay. Bale Shaam kuwii joogay ee Tutush ibnu Alab Arsalaan ilmuhuu mise ibnu Malik Shaah ilmuhuu dhalay laba ka mida, midna Xalab haystay, midna Dimashq haystay. Labadooda xataa dagaalku ka dhexeeyo isdilayay. Waa suura uun tilmaamaysa dowladdii Cabbaasiyiinta ee nimankaa salaajiqadii gacanta ku hayeen inay googo'day oo khilaafaad tiro badan leh uu soo dhex galay. Waxa laysku hayaana mantaqatu Shaamna inay noqotay markaa mantiqo ama gobol aad mumasaq u ah diin ahaan iyo maamul ahaanba aad u kala durugsan. Salaajiqadii Romanisku laftoodu dagaallaa ka socda oo Qalj Arsalaan iyo nimankii la odhan jiray nin la yidhahdo Alxakiim Adamashandiy iyagana dagaallaa dhex maray. Qalab Arsalaankani waa ninkii Xamlatu Rucaac jebiyey. Xamlatu Rucaac waxaa la yidhaahdaa wadaadadii Kristanka mid wadaad ka mid ah, Hebel Annaasik nin la yidhaahdaa, caamo soo ururiyey, dabeetana xaggaa iyo muslimkaynu soo qabanaynaa, boobaynaa aduu kuwa waa ninkii jebiye koowaad. Haddaan dhankaa ku dhaafo, isweydiinta waxaa leh caalamulislaami qaybta kale maxay tahay markaa? Qaybta kalena waxaa joogta addawla Alfaatimiya. Dowla Alfaatimiya waa dowlad shiica ah. Shiicadu guud ahaan Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Zayn Alcaabidiin iyo Moxamed Albaqir way wadaagaan. Moxamed Albaqir marka la marayo, Zayd ibn Alcaliy, Zayd baa ka baxa. Zayd ayaa qoladan Zaydiyiinta la yidhaahdo weeyaan. Marka kaa la soo dhaafo, qolada kale Muusa Alkaadim layna bay maraan. Muusa Alkaadim Ithnay Cashariya ka baxda. Waxaa jira Jacfar Saadiq laba wiilo uu dhalay oo midna Muusa Alkaadim yahay, midna Ismaaciil yahay. Ismaaciil baa weynaa. Halkuu Ismaaciil ka heli lahaa dee iyagu waxay tirinayeen, odaygoo nool buu Ismaaciil dhintay. Dabeetana inankiisii Muxamed ah ayay qoladan Ismaaciilyadu tidhi isagaa ah imaamkii. Qoladan Ithnay Cashariyaduna Muusa Alkaadim iyo Cali Rida iyo halkaasay mareen ilaa Mahdi Almuntadir laga gaadhayo. Qolada Ismaaciiliyada ah iyagay Faatimiyiintu ku abtirsadaan siday sheeganayaan. Iyaga laftoodu markuu marayo Mansuur Alxaakim biamri illaah, Faatimiyiinta ah labay u kala qaybsamaan. Mid iyaga daaci u ahaa oo la odhan jiray Moxamed Addursi, kuwan Duruusta la yidhaahda waa meesha ka yimaadeen. Qolada kale waa sii kala qaybsameen. Kuwa Nazaar la yidhaahdo waa Aga Khaniintan idinla jooga iyo kuway ka tirsan yihiin. Kuwa kale waa sii kala qaybsameen. Axmed Almustacli nin la yidhaahdo waa Buharada iyo meesha ay galaan. Calaa kullin, markaan soo duuduubo, kooxdani baatiniyay u wada badan yihiin. Dowla Alfaatimiya markaa Maqrib bay ka dhalatay, Maqrib Alcarabi. Dabeetana North Africa ay soo qabsadeen, ilaa iyo Tunis bay soo gaadheen. Afar jeer bay soo weerareen Masar. Saddexdii goore hore waa la celiyey.
Mar afraadkii bay Masar qabsadeen. Masar ilaa 200 sannadood inka badan bay ka telinayeen. Waa soo socdeen, Shaam bay qayb ka mida qabsadeen. Mantaqadda Shaam la yidhaahdo markaa waxay noqotay mantaqa rakhwa oo u dhaxaysa Saljuuqiyiintii iyo Faatimiyiintii. Waxaanay noqotay mantaqo caqiide ahaan Shiice iyo sunno iyo wax isku jira ayay noqotay. Taasi waxay keensatay markaa nimankii la odhan jiray ee Romanisku inayana u fakaraan wakhtigan inay ka faa'iidaysan karaan. Faatimiyiinta xad bay gaadheen, xataa Baqdaad 450 hijiriyadii markii la marayey, askari Turkiya oo meesha joogabaa intuu inqilaabay ayuu boqorka Faatimiyiinta membarka la fuulay khudbadiisii in isaga loo khudbadayo. Xataa Baqdaad baa looga khudbadaynayaa oo uu rabaa inuu Shiico ka dhigo. Caalamulislaami caynkaas u eka. Dhanka galbeedka haddaad u kacdo, alxamlaat asalibiya aw alxuruub asalibiya nimankii soo qaaday sida iyagu u bixiyeen, waayo muslimiintu alxuruub alfaranjiya bay ku tilmaamaan, waayo alfranj Faransiiska hogaamin jiray dagaaladii ugu badnaa ee muslimiinta lala galo, ilaa boqoradoodii oo ti Masar lagu qabanayay. Waxa kale markaa iyagay tabac u ahaayeen muslimiintu. Markaa dagaalka Yurub ka yimaadoo dhan, kutuba taariikh markay qorayaan Faranji inay yihiin bay ku qoraan. Wixii xagga ka yimi oo dhamm inay Faranjigaasi ka wada tirsan yihiin. Markaan soo duuduubno, qoladan Romaniska ah waxay go'aansadeen inay weeraraan alcaalam alislaami. Waxaana sababo badan baa jiray oo keensanaya, iyagu siday tilmaamayaan, dawaafic u ah inay dagaalkaasi qaadaan. Ugu horrayn, Yurub boqortooyo iyobay isugu jirtay Baabawiya, Pope Gregory la odhan jiray, Gregory Asaabic, ayaa boqorradii Yurub ka xoog batay. Isagaa iska noqday meliki muluuki Uruba. Kii isaga dhaxlay markaa oo la yidhaahdo Pope Urban, Urban wuxuu damcay inuu Yurub mideeyo. Waxay yidhahdaan si Yurub loo mideeyo, kow wuxuu yidhi waa inaynu cadow khaarijiya u yeellaa. Cid Yurub oo dhamme awal boqorro yararo isdildilay ahaayeen, cadow khaarijiya inay samaystaan oo ay ku wada duuli karaan meel. Laba, waxay u aragtay baabawiyadu sida ay sheegaan inay sultatulmuluuk sii daciifi doonto oo tabaabawiyadu ay dagaalkan ku xoogsan doonto. Saddex, waxaa loo arkay caalamulislaami baa markaa khani ahaa, inay tahay fursad dadka nubalada iyo abnaa'i ilmuluuk ay xoola ku heli karaan. Nidaamka dhaxalka ee Yurub ka jiray, Yurub xilliyada dadku afar kooxood unbuu ahaa: kooxda boqortooyada iyo kooxda nubalada la yidhaahdo, ashraafta, dadka magaca leh iyo hantida, iyo koox la yidhaahdo almuqaatiliin, askarta dagaalanta, iyo kooxa peasants, alaqnaan, kuwan beeraha ka shaqeeyo addoomma ah. Cid waliba safkay ku jirto kama bixi karto. Ka addoonka ah ee beerta ka shaqeeya wuxuu dhalaa addoommunbuu ahaanayaa. Ka muqaatilka ah ee askarigii wixii uu dhalaa askartunbay ku biirayaan. Nubaladu wixii ay dhalaan nubalay ahaanayaan. Boqortooyadu wixii ay dhashaana boqortooyay ahaanaysaa. Dadku markaa waa afar category oo aan isku darsamin. Nidaamkii dhaxalka ee masiixiyada loo tiirinayeyna wuxuu keensaday dhaxalka waxa qaatay inanka ugu weyn. Afar carruuruu dhalay, beerihii iyo wixii ka ugu weyn baa dhaxlaya, saddexda kale waxba ma leh.
Boqorkiibaa carruur dhalay, wuu dhintay, ka weyn baa boqortooyadii qaadanaya. Waxa kale maxay qabanayaan? Waxaa la yidhi fursad dhaqaalaa jirta oo nimankan aan xoolaha lahaynin xoolo ku heli karaan, iyana ha la mobilize gareeyo, oo caalamulislaami baa daciifay oo liito, laga dhex heli karaa dhul la gumaysto oo la dego oo la beerto oo xoola laga heli karee. Waa uun xaggay ka qaraxday, xaggaasay ka qarxaysaa ee usoo guura. Kuwana waa sabab kale bay yidhaahdaan. Sabab saddexaad bay sheegaan ama afraad oo ah foqoradii kuwii ahaa, qolana xoolaa soo helaysaa maa la yidhi, qolana jannadiiba halkan ka dhow, oo boobku wuxuu yidhi furihii jannadaan siinaya qofkii dagaalka gala, dembigiisana waa la dhaafaya. Marka waa janno nin gacanta ku hayo, kuwa masaakiintiina waa soo janno tageen. Sabab shanaad bay sheegaan oo ay yidhaahdaan alfaa'id albashari, tiradii Yurubna kor bay u kacday, dhulkiina dee waa kan yar, beeraley baa layay, beertu ma badato, dhaxalkii wiil baa qaatay, intii kale inay dabadda u soo baxaan bay keensatay. Waxyaabahay sababahay sheegaan waxaa ka mid ah Yurub iyo muslimiintu maadaama ay kala xidhnaayeen, Talyaaniga xeebihiisa magaalooyinka ku yaalla siba Venezia, Albundiqiya, magaaladay muslimiintu u taqaanay ama carabtu u yaqaaniin, iyo Genoa ayaa waxay ahaan jireen xariirta iyo dahabka iyo bahaaraadka iyo waxaan caalamulislaami ka yimaado. Jid kalena ma jirin oo jidkan Cape of Good Hope waagaa weli may ogaanin. Caalamulislaam buu labada waddan ee dunida ugu taajirsanina markaa marka laga yimaado muslimka waxay ahaayeen India iyo China. India iyo China waxaa la yidhaahdaa almost 55% dhaqaalaha dunidu gacantooda ugu jiray. Marka wax soo saarka India iyo China loo baahan yahay in Yurub la geeyo oo Yurubba markaa wax loo dhoofiyaa, wuxuunbuu mari karaa caalamulislaami faqad. Dabeetana tujaartii Talyaaniga ee dhankan deganaydna badda cad dhankeeda kaleo dhankan muslimiintaana inay qabsadaan bay ku fakereen si ay tijaaradooda hor ugu marto, xamalaadka inay maalgeliyaan bay iyana ka fakereen. Intaa waxa dheer, alkaniisa alorthodoxiya oo ah tii ay muslimiinta meeshan isku dileen ee Qustantiin cahdigaa hore dowla lumawiya laba jeer baa lasoo weeraray, dee saxaabadii barh baa dacalkeeda ku aasan. Way daciiftay, boqorkeedii waa la qabsaday. Marka kiniisadda katholigi waxay u aragtay tanina inay fursad kala tahay oo ah kiniisa katholikiya inay waxoo dhan isku qaadato oo qoladan daciiftayna in meesha laga saaro oo laysku wada qaato. Waxaasoo laysu wada geeye waxay ku qancisay rijaal katholik ama nimankii madaxda ka ahaa kiniisadda katholiga fursa dahabiya inay hadda tahay, iyobay yidhaahdaan dacfiga caalamulislaami ka jira. Waxay leeyihiin dhankii caalamulislaamigana waa isdileen, waa dowladahoodii kala googeen, firaq yaryar bay noqdeen. Mantaqatu Shaam bay u arkeen markaa inay tahay meel fudud. Intaas waxaa sii dheer, xabaashii Masiixaanu ku soconnaa bay yidhaahdeen iyagu say sheeganayaan. Waxyaabaha ghariibkaana waxaa ka mid ah saliibiyada hore duulimaadkeedii iyo tan dambe ee sahyuuniyaddu hor socoto. Xagga dambaynu insha Allah kuba tilmaami doonaa. Xamla saliibiya markaa waxay u bilaabantay sababaha aynu sheegniyo kuwo kaloo ay sheegaanba daraaddood inay Shaam tahay casriga hadda la joogo meel fudud oo la weerari karo. Weerarkoodiina way soo qaadeen. Weerarkaa markay soo qaadeen, dadkii hore way isu gargaari waayeenee muslimiinta oo magaalooyin bay u kala xidhxidhan yihiin, way jabeen, si fudud bay u soo qabsadeenun ilaa iyo ay Bayt Ilmaqdis ka soo gaadhaan.
Baytulmaqdis maalintay qabsadeen, usbuuc gudihii 70,000 oo qof bay dileen, bay qorayaan taariikhyahanada reer galbeed. Waa one week. Iminka Gaza 2 sannadood imisaa lagu dilay? Toddobaatanayadaas hadda la tilmaamaya, soo maaha? Masiixiyiintu usbuuc gudihii ayay magaalada Qudus 70,000 ku dileen. Waxay qorayaan ilaa xad ee farduhu ay dhiigga ku haftaan iyo bakhtiga iyo meydka iyo waxaan waddooyinka yaalla. Salaajiqadii wixii ka soo hadhay iyo Faatimiyiintiina iyagaa isku mashquulsan. Bale marka meesha la qabsan doono, Salaajiqadii Shaam waa laga qabsaday qaybta koonfureed oo dhan oo Faatimiyiintii baa qabsaday. Alafdal nin la odhan jiray, wasiirkii Faatimiga ahaa, ayaa qaybta hoose oo dhan qabsaday. Intaa kadib, intaasi waa wadcigu wakhtigaas sida u ekaa. Waxay idhahdaan dacfiga muslimiinta waxaa keenay kow, khilaafkoodii, dowladda xo aanay yeelin, ay kala tageen, boqortooyadoo magac iska noqotay. Laba, dadkoo maadiyiin noqda bay yidhaahdaan. Saddex, casaakir talada qabsatay bay yidhaahdaan. Maxamed Alilhaami baa wuxuu yidhaahdaa askartu markay jihaadka ku jiraan waa rag, laakiin haddii jihaad la waayo, buu yidhi, khilaafaadkooda iyo munaasacaadkoodunbaa tiro batiya inqilaabaadkooda oo waddankumay rabshad u geystaan. Noocaasaa dhacay. Akhiiran 90 sannadood kadib ayaa Bayt Almaqdis la xoreeyey. 90 sannadood lagama adimin, salaad laguma tukan, meel lagu xaraysto doofaarada iyo fardaha bay ahayd Bayt Almaqdis. Hadda Israa'iil intan ay haysatay waaba lagu tukadaa, yacni tan Israa'iil baaba mala kaba roon marka loo eego maxay tii masiixiyaddii hore. 90-kaas sannadood masaajidkaasi fardo iyo doofaarra ku xaraysnaa iyo wax la mida, meel lagu tukada ma ahayn, cidi kama adimin. Noocaasuu noqday. Goormaa la xoreeyey? Haddii aynu suurad sawirray asbaabtii dacfiga muslimiinta iyo cadowgoo isu soo gargaarsaday, see loo xoreeyey baa isweydiinta leh. Iyadana taariikh ahaan ugama warramaya, si kooban baan u tilmaamayaa. Innagu inta badan natiijadaynu aragnaa. Natiijadu waa maxay? Waa nin Allahu naxariistee Salaaxuddiin la yidhaahdo oo qaa'ida iyo ciidamadii uu watay oo nin raga ahaa inuu waddankaa dib u qabtay, macrakatu Xatiin la yidhaahday inuu ku jebiyey, sidaa inuu ku qabsaday ama uu ku xoreeyey. Laakiin in Salaaxuddiin soo baxo iyo inay Shaam isbeddesho, taariikhyahanada badh waxay tilmaamayaan sababteeda koowaad inay culamo u noqonayso. Culamo aan hadda wixii ay dhigi jireen cidi isku mashquuline wax kale la isku mashquuliyo. Culammada la yidhaahdo loo tirinayo xornimada inteeda badan inay iyagu asal u ahaayeen waxaa ka mid ah Cabdilqaadir Aljaylaani. Cabdilqaadir Aljaylaani ma dagaalgelin, laakiin dad buu rabeeyey Ilaah iyo aakhiro rumaysan oo aan adduunku agtooda ku weynayn. Waxaa ka mid ay tilmaamaan Alimaam Alghazaliy oo ka horreeyey Cabdilqaadir. Waxaa ka mid a yidhaha Ibn Aljaws. Raggaasi iyo madaaristoodii, Cadiy ibnu Musaafir iyo madaaristoodii raggay soo saareen, Salaaxuddiin ciidankiisa wixii idaariyiin ahaa Iyo wixii culamo la socday iyo casaakirtiisa raggii hogaaminayay, waxaasoo dhammi waxay ahaayeen saxwadii nimankaasi soo saareen ama madaaristoodii raggii ka soo baxay ayay ahaayeen dadku watay Salaaxudiin. Yacni waxaa dib loo abuuray bulshaynu odhan karnaa raadinaysa Ilaahay agtiisa waxa yaalla, aan adduunka raadinaynin iyo magac toona, bulsho naf iyo nafiisba bixinaysa, laakiin aanu hamigoodu ahayn manaasibta iyo waxa la helaya iyo xoolaha la qaadanaya aan ahayn. Tarbiya ruuxiya baa dib loo shiday baa la yidhaahdaa oo dib u istaadhantay. Marka laga warramo Salaaxudiin ciidanku watay, juyuushtiisoo dhan nimankii madaxda ka ahaa, wasiiradiisii, qudaadiisii, khasnadaha ciddii u hayay, waxaasoo dhamme abnaa'i saxwa ka soo baxay bay ahaayeen bay yidhahdeen madaarista tan. Isaguna qaa'id muxanaka buu ahaa. Wuxuu ku guulaystay inuu Masar iyo Shaam dib u mideeyo. Wuxuu ku guulaystay wixii magaalooyinka yaryar kale haystay oo dhan inuu ka takhalluso. Wuxuu ku guulaystay maalan ciidanku Xatiin keenay. Xatiin waa goobtii koowaad ee nimankan lagu jabiyo ee ugu weynayd ee sababtay Baytilmaqdis in dib loo qabsado. Ciidanka Xatiin qabsan doona 13 ciidan oo uu isu keenay buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa 13 magaalo ka mida cawaasimtii muslimiinta ayuu mid walba ciidan ka keenay. Turkiga magaalooyinkiisa sida Cayntaab, Maardiin, Diyaaru Bakar, saddex jeesh buu ka soo saaray. Ciraaq laba jeesh buu ka soo saaray, Irbil iyo Muusil. Meesha la yidhaahdo Suuriya afar jeysh ama afar ciidan buu ka keenay, Raqa, Dimishiq, Xoms iyo Xamaa. Meesha la yidhahda Urdun laba ciidan buu ka keenay, Camaan iyo Jarsh. Masar laba ciidan buu ka keenay, Alqaahira wa Suways. Macnaheedu waa maxay? 13 magaalo oo kuwa aan tilmaamaya ciidamo ka soo baxay buu mideeyey, intaasuu isu keenay. Markii muslimiinta ruuxiyan loo dhisay, awooddoodiina la mideeyey, waxaa fududaatay inay ka takhallusaan nimankii soo duulay in laga takhalluso. Laakiin intay qaadata ilaa iyo 2 qarni bay qaadatay. Dagaaladaasi 2 qarni ayay qaateen. Inta badan macrakatu Xatiin oo tii ugu weynayd ee Beytulquds lagu xoreeyo ma laga warramaa. Gabagabadoodii waxaa israaciyey mamaaligtii Masar ka talinaysay, sida Qaaluun iyo inankiisii Alashraf ayay ahaayeen kooxdii ugu dambaysay ee masiixiyiinta mamlakaadkoodii meesha ka jiray nimankii ka saaray. Markii la jabayo hore waxay yidhaahdaan hal magaalo la caawin waayey baa sababtay bay yidhaahdaan in jabkaas oo dhammi uu dhaco. Alxamla saliibiya aluula waxay yidhaahdaan haddii Antaakiya la caawin lahaayo aanay suurtoobin in keligood lagu daayo go'doominta muddada badan lagu hayay oo inuun muslimka kale uu gargaari lahaa, waxay leeyihiin xamladaas ma suurto gasheen. Tii koowaad hadday baaba'dana ma suurtagalahayn bay leeyihiin wadaadada boobka iyo intii la socotay inay wax dambe soo diraan. Laakiin ilaa toddoba sagaal xamlay gaadhay, 200 sannadoodna dagaalkaasi wuu socday. Sababta ugu weynina waxa weeyaan dadkii muslimiinta oo qayb qaybsamay iyo tarbiya ruuxiya oo liidata, dadkiiyo maadiyaad iyo manaasib iyo boos la qabsaday iyo lacagi u muuqatay. Guushuna waxay timi baynu leenahay markii dadka dib loogu celiyey iimaankooda iyo aakhiro iyo Ilaahay weynidiisu inay la weynaato, isku xidhnaanta isku xidhayiin muslimiintuna inay xoogaysato. Taasaa waxay sababtay markaa waxay Waxay sababtay in Baytilmaqdis iyo meeshoo dhan laga saaro oo dib loo celiyo Yuruba, Yurub dib loogu raro. Waanay meelaha kale aynu tilmaamnay wixii ku dhacay oo kale aanay ku dhicin, laakiin waxay ku qaadatay 2 qarni. Waxaan kusoo koobayaa markaa dariska awjuhu shabaha ka dhaxeeya xamla saliibiyadii hore iyo tan maanta. Waxay dhahdaan labaduba waa dad ixtilaal rabay. Awal dagaaladii hore waxay ahaan jiray ta meel qabsada, xoolaa la qaadan jiray oo la iska tegi jiray. May rabin labadan kooxood midna inay meesha degaan oo dadka degaanka ana la xaaqo ama la tirtiro ama la laayo qaradku ahaa. Labaduba xamladan cusub ee reer galbeed iyo Israa'iil marka laysku daro, waxay ahaayeen labada qayboodba madadkoodu dad iyo xoolo iyo hubba Yurubunbuu uga imanayay. Marka labadaba la eego, mid waliba dhul kooban buu qabsaday. Kuwaasina afar mamaalik oo afar magaalo haystay qabsadeen, kuwanina inta Falastiin hadda la yidhaahda ay hayaan. Marka la eego dagaalkaa hore, kiniisal Katholikiya iyo Faransiis baa madax ka ahaa dagaaladaa hore, kiniisal Katholikiya iyo Faransiis. Kan dambe kiniisadda Brotestanka ah iyo Anglo Saxon. Kuwa hore khaariin bay ahaayeen, Faransiis kuwa ahay Anglo Saxons. Sahyuuniyaddan hadda jirtaa asal waxa u masiixiya. Intaanay Yahuuddu sahyuuniyadda yeelan bay masiixiyadu yeelatay. Dabeetana Protestant iyo Yuhuud baa tanna ku saaxiibay. Waxyaabaha daraa'ifta la sheego, maalan Shanqiiti wuxuu sheegaya waxaa ka mid ah, kuwa hore waxay lahaayeen qabrigii Ciise ayaanu ka xoraynaynaa ee muslimiinta gaalada ah ee tadniiska ku sameeyey bay lahaayeen qabrigii Ciise. Kuwanina markay yimaadaan maxay sameeyaan? Madaxda reer galbeed imanka markay yimaadaan labada kiniisadood ee iyagu say rumaysan yihiin, midna la leeyahay Ciisa ku dhashay, midna la leeyahay Ciisa markii la dilay ka soo kacay, labada midna ma tagaan. Kiniisat Almahdi iyo kiniisat Alqiyaama. Kiniisat Almahdi Beyt Laxam bay ku taallaa, kiniisat Alqiyaamana Beyt Almaqdis bay ku taallaa. Xaggay tagaan madaxdan Anglo-Saxonka aan kuu sheegayay kuwan Yurub maanta markay yimaadaan Israa'il? Waxay tagaan mabkaha Yahuudda, derbigan yar ay madaxaasaa ku yidhaahdaan, tabaasha yar loo wada xidho, kaasay tagaan. Midna ma taga meeshaa. Yacni fikradda Zionismkii siday ugu jirtaynu tilmaamaynaa. Dabeecadda siraaca inta badan ka jiri jirtay Falastiin, ama taa hore ha noqoto ama tan imika ha noqotee, mantaqa inta badan kuma salaysna ee waa siyaasa caalamiya. Maantana caalamulislaami furqadiisa, kala teganaantiisa, in badanoo ka mida diin xumadeeda iyo iimaan la'aanteeda, jacaylka xoolaha iyo magaca iyo maamuuska loo qabo qiyaadaadka caalamulislaami jooga ayaa waxay sababtay 2 sano oo kaamila in hal magaalo wixii hub dunida yaallay inta lagu garaaco, bariiska iyo biyahana loo diido, iyagoo hareerahana muslimku uu ka joogo. Yacni waa suurad tilmaamaysa Baytulmaqdis 900 oo sannadood ka hor, 1099 baan filaya inay ahayd markii la qabtay, almost 900 oo sano in ka badan ka hor siduu u ekaabuu maanta u egiyey marka la eego. Taa hore waxaa laga yaaba markaa taariikhda akhriyaysa inaad la yaabi jirtay, laakiin indheheennoo shanay tani timi. Soomaali haddaad tahayna adiga Falastiinba waxbaa kaaga sokeeya. Adigu waad jabtay, wixii ku jabiyeyna weli xal baad ka raadinaysa. Soomaalida maxaa jabiyey? Reernimo. Isku soo dar. Taariikhdeennii hore ma garanayno, waayo dowladihii muslimiinta Geeska Afrika ka talin jiray.
Daraasaadkooda waxba kama naqaano. Marka waxaynu nahay ummad la ilowsiiyey taariikhdeedii hore. Taa Falastiin iyo Carabta iyo meelahaasi way qorantay, laakiin innaga teenu ma qorra in badanoo ka midi, wax la daraaseeyana ma aha. Saasi daraaddeed maskaxdeenna kuma jirto Soomaaliya uma jirta inay ahaan jirtay isticmaarka horteedba. Dadka badh baa wuxuu ku doodayaa isticmaarkunbaabay sukaankeen keenaye, waxba maynan ahayn, maxaynu ahayn qabaa'il meele kala yaalla. Haddana waxaynu rabnaa inaynu xal ka dhigno qabaa'ilkii meelaha kala yaallay. Soomaaliya markaa waxay u baahan tahay ama wixii muslimiinta hore ku dhacay ha daraasayso, ama iyaga taariikhdooda wixii ku dhacay ha daraasayso. Xal baa loo baahan yahay. Waxaanaynu sheegnay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii wixii Alle u soo dejiyey intay xal ka dhigeen waddo ay mareen inay jirto oo ay dunidoo dhan ku qabsadeen ama ku maamuleen ama dad ku noqdeen. Buu yidhi ciidankii Moxamed waa dhintay, yacnii Muslim waa laga takhallusaya xilligii Tataarku ka warramaya. Haddana wakhti yar dabadeed unbaa la arkay buu leeyay iyagoo dib u soo noolaaday. Laba wax baynu rabnaa marka hore inaynu kala tilmaamno. Islaamnimadu baabi'ina mayso, waana maxfuud. Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinayo ilaa iyo qubayla qiyaami saaca, wakhtiga Qur-aanka la rafcin doono ee wax laa ilaaha illa Allah leba la waayi doono. Inta ka horraysa islaamku waa joogaya. Ee guushuna mar kastaba bini aadamka gacantiisa kuma jirta, Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alanfaal, ghaswatu Badar markay dhacday oo Rabbi u hiiliyey, baa Ilaahay wuxuu leeyay: id tastagiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin wma jacalahu Allahu ilaa bushraa walitatma'ina bihi quluubukum wama annasru ila min cindi illah in Allaha casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu u tilmaamaya inuu ciidamo malaa'ikeed markay gargaarka weydiisanayeen inuu ugu gargaaray, laakiin Alle wuxuu kaloo tilmaamayaa idinkuunbaa qalbigiinna lagu xasilinaye, guusha Ilaahay baa bixiya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Malaa'igna kuma xidhna, cid kalena kuma xidhna, guusha Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Ghaswatu Uxud markii muslimiinta laga xoog batay kadib aayaadkii soo degay, Ilaahay wuxuu tilmaamaya iyadana: wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitatma'ina quluubukum bih wama annasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim. Idan guushuna mar walba Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waxaase dhici karta, islaamku jabi maayo, laakiin jiilal ama facac ama generations muslimka ka midii inay jabaan waa dhici kartaa, oo aanay ahayn dad xaq muto in loo hiiliyo. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Haddaa idinku diinta ka tagtaan baa Ilaahay yidhi, Ilaahay qoom kaluu keenayaa uu jecel yahay, iyaguna Rabbigood jecel, sifaadkaana leh. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima wayastabdil qowman gayrakum walaa taduruuhu shaya wallahu cala kuli shayin qadiir. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Aayaadkaasoo dhan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa fac ka mida muslimiintu hadday diinta iyagu faraha ka qaadaan, Ilaahay inuu beddel ku samaynayo. Islaamku se wuu joogayaa, idinkunbaa beddelku idinku dhacayaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala.
Wax ka midaynu tilmaami doonnaa markaa casrigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wakhtiyo muslimiintu ay daciifeen ama laga xoog badnaa iyo sida Ilaahay ugu hiiliyey ee markiiba noloshu isu beddeshay. Waxaynu wada ogsoonnahay bidaayat lbictha, islaamnimadu wakhtigii ay bilaabantay, dadkii islaamay inay ku noolaayeen magaalo gaaleed oo Maka la yidhaahdo oo gaala degan tahay, laga xoog badnaa, la tacdiibinayey, lagu sameeyey muqaataca maaliya iyo macnawiyaba. Iminka waxaynu maqalnaa Gaza oo la leeyahay cunadii baa loo diiday, waxan baa loo diiday, waa la go'doomiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii yarayda la socotaa la go'doomiyey oo laga xidhay in waxna laga iibiyo waxna iibsadaan, oo loo diiday in laga guursaday inay dadka guursadaan, oo cadaadis intii ugu dambeeyey la saaray, oo saxaabadiisii hortiisa lagu dilayay. Isbiruu ala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Haddana xaaladaha iyagoo lagu jiro, nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kastaba dadka muslimiinta ah wuu u bushaaraynayay, kalsooni uu Ilaahay ku qaba daraaddeed. Saxaabigii u yimi yidhi, "Maad Ilaahay noo weydiisid guul? Waana la laayay, caynkan baana lagu sameeyey." Wuxuu nebigu ku yidhi, "Wallaahi layutimana Allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min Sancaa'a ila Xadramowt laa yakhaafu ila Allaha wadi'ba calaa ghanamih, walakinakum qowmun tastacjiluun." Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayay in waad degdegaysaanee diintan Ilaahay u hiilin doono. Waxa uu nebigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam xaalaatu dacfi markay ku jireen, layabluganna hada alamr, diintani inay gaadhi doonto habeen iyo maalini intay gaadho. Habeen iyo maalini dee dunidoo dhan bay gaadhaa, soo maaha? Inta habeen iyo maaliniba gaadho inay diintani gaadhi doonto, guri baadiye ku yaalla ama magaalo ku yaalla inaanu jiri doonin ilaa iyo inay diintani geli doonto mooyaane, bicizi casiizin aw bidulli daliil. Sida awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam marnaba ummadda muu qalbi jabinin. Iyadoo dhan walba laga xigo ayuu wuxuu ku lahaa labada magaalo, waa labadii caasimadood ee masiixiyadu markaa ay deganayd, ee Istanbul, Qustantiniya iyo Rooma, buu nebigu yidhi, labadaba waa furanaysaa. Markaasay weydiiyeen, "Tee baanu hor furanaynaa?" Wuxuu u tilmaamay in Qustantiniya la hor furanayo. Idan fatxu Roma weli wuu hadhay. Roomada Talyaaniga in la furan doono Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu lahaa markii ghaswatu Xunayn ay dhacday ee ragga barhjabeen, "Uhbutuu cibaad Allah, ilaya cibaad Allah," buu lahaa, addoommaha Ilaahayow sugma, xaggayga u soo noqda. Ayuha alaxiba, dadka maanta joogaa inta badan, in badan oo ka midi, laba shay bay eegaan, shayga saddexaadna way ilaabaan. Waxay eegaan gaalka iyo hubka iyo lacagta iyo waxa uu haysto. Dhanka kalena waxay eegaan muslimka iyo dacfiga ku jira iyo tafaraaruqooda iyo dhibta haysata. Waxay se khaafiliin ka noqdaan oo ilaabaan Ilaahay dunidan lahay isagu maamulayay, yidhi, "Wama nasru ilaa min cindi illah." Iyadoo Beder 1000 malaa'iga muslimiinta loo yaboohay, iyadoo Uxud 3000 ama 5000 oo malaa'iga loo yaboohay, haddana Ilaahay wuxuu lahaa, kuwaa idinka qalbigiinaga lagu dejinayaa, wama nasru ilaa min cindi illaah. Marka dadku in badan waxay hilmaamaan guushu inay Ilaahay gacantiisa ku jirto, ee inaanay hubka badan iyo ciidanka badan iyo kan badantoona ku jirin. Wax ka mid waynu tilmaami doonaa. Dagaalkii Uxud markuu dhacay ee ay dhacday muslimiintu dhib ay geysteen daraaddood in jabkoodu muuqdo, ayaa Ilaahay la hadlay, iyadoo dhaawici ku yaallo oo toddobaataneeye la dilay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam god lagu riday oo ilkaabadh laga jejebiyey oo salaadii uu fadhi ku tukaday oo Dhibaato badani ku dhacday ayaa Ilaahay la hadlo, wuxuu leeyahay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclowna in kuntum mu'miniin. Ha liidanina baa Ilaahay leeyahay, ha daciifina, hana murugoonnina, idinkaa koreeya baa Ilaahay yidhi haddaad tihiin mu'minkii dhabta ahaa. Ayuha alaxiba, Sabti bay dhacday qadiyaddaas oo Uxud sabti bay ahayd maalintan muslimiinta la jebiyey. Axaddii buu nebigu wuxuu yidhi: waynu dagaal galaynaa, soo baxa. War baa laga keenay Abu Sufyaani meeshiisii. Sabtidii iyadoo tani ku dhacday buu yidhi: Axaddii waa baxaynaa, waa dagaalamaynaa. Markaasuu weliba wuxuu yidhi: intii Uxud ila gashay unbaa i raacaysaa, waa nimankii dhaawaca iyo isugu jiray ee dhibtu soo gaadhay, intaa mooyaane cid kaloo i raacaysaana ma jiro. Isagoo ku kalsoon Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo guushiisa. Ciidamadii shalayta jebiyey weeyaan kuwuu rabana inuu la kulmo. Ilaahay oo ka hadlayaa wuxuu leeyahy: aladiina istajaabuu lillahi walrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Yani muslimiintu physically haddii looga xoog bato, xataa qalbi ahaan iyo ruux ahaan marnaba may jabin. Magaalada Madiina oo dadka ku nool lagu qiyaaso markaa ilaa 3000 oo qof meelaha inay tay, carruur iyo dumarkoodii waxooda marka laysku daro, ayaa weerar waxa ku soo qaaday Ghaswat Alaxzaab 10,000 oo ciidan ah. Yacni dadka Madiine joogo dhan bay saddex jeer ku soo labalaabmaan, 10,000 oo ciidan ah. Intaa waxa u dheer, Yuhuuddii magaalada la deganaydna ballankii bay ka baxeen oo way buriyeen. Ilaahay oo sifaynaya xaaladdu siday u ekayd baa Rabbi baa wuxuu leeyahay: id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Waxaad xustaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala markay kor iyo hoosba idinkaga yimaadeen ee indhuhu weecdeen ee wax la arki kari waayey ee quluubtu hunguriga ka yeedhay. Halkan xanjaradu waa tan in wadnaha digdigtiisu ay halkaa ka soo baxdo, qofku halkaa ka dareemo. Ilaahay baa sifaynaya baqaha iyo cabsida iyo dhibta jirtay wakhti jiilaalah oo dhaxani jirto oo la gaajaysan yahay oo sahayda la haystaa yar tahay ayaa Ilaahay ka warramaya. Dhibtaasi markay dhacday, Rabbi Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadku qaybahay noqdeen. Qolob munaafiqiin bay haydo, way isdhiibeene, waxay leeyihin: id yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Waxaad xustaa baa Ilaahay leeyahy markay munaafiqiinta iyo kuwa qalbiga ka buka ee daciifka ahi ay lahaayeen: maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura, Ilaah iyo rasuul waana kadiyeenuun, waana hodeen. Waid qaala taa'ifatu minhum yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum. Qaybo iyaga ka midii markay isku lahaayeen: reer Yathribow, meel la jooga idinma sugnaanin ee farjicuu. Wayastaadinu fariiqun minhum annabiya yaquuluuna ina buyuutana cawra. Qaar iyaga ka midii nebigay weydiisanayeen inuu fasaxo, guryaha iyagii baa bannaan bay leeyihiin oo waxaanu ka baqaynaa xagga dambe ina lagaga yimaado. Ilaahay baa ka warramaya oo le: wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara. Qaybisaasay u fakeraysa. Qaybna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa mu'miniintii sugantay: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh. Mu'miniintu markay arkeen xisbigii sharka ee isa soo bahaystay ayaa waxay idhahdeen: hada maa wacadana Allahu warasuuluh, kani waa wixii Ilaahay noo yaboohay Ee alibtilaa wanasr labadaba ah, ina la itixaamo, Ilaahayna uu noo hiilinayo, waa yaboohi Alle bilowgiisii bay tilmaamayaan. Wasadaqa Allahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisubana run bay ku sheegeen wacdigooda, yaboohooda iyo ballanqaadka. Wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Dhibta iyo waxaa jirta iyaga umay kordhin baa Ilaahay leeyahy, ilaa iimaanan ay tasdiiqan biwacdi, rumayn ay rumeeyeen Ilaahay yaboohiisii iyo amarka Ilaahay ay u hoggaansamaan mooyaane. Aayadda ku xigtaa Ilaahay markaa wuxuu sifaynayaa: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahaduu Allaha calayh faminhum man qadaa naxba waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Qaybtaasina waa mu'miniintii. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga mowqifkiisu muxuu ahaa? Markii godka la qodayey, god ayaa ballaadhan oo aan faras ka boodi karin ayaa dhowrkii ninba in loo calaamadiyey oo la yidhi intaasoo mitir qoda. Godkii markii la qodayey, magaalada laba dhinac buuraa ka xiga, dhinacna beeraa ka xiga. Buurta Salac dhinac dhankeeda qurabaa ka bannaantoo laga soo geli karaa. Marka dhankaasaa la yidhi labadaa buurood inta u dhaxayso oo dhan god ha laga qodo. Farduu markaa beeraha iyo timirtana ma soo jiidhi karaan oo ciidankama soo geli karo haddii la yara ilaaliyo. Labada xare ee hareeraha buurahana kama soo geli karaan. Waddada bannaani waa taa. Tii buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, godkaa ka sameeya. Waa jiilaal, waa la baahan yahay, dhaxan badan baa jirta, waa la cabsanayaa. Godkii la qodayey waxaa soo baxay dhagax aan la jebin karaynin, si la yeelaa la garan waaye. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ka qaaday mandaraqoodii, dabeetana bismillah buu yidhi, wuu ku dhuftay. Saddex jeer buu ku dhuftay, wuu kala daadiyey. Laakiin isagoo dhiiri gelinaya iyagoo xaaladdaa ku sugan, markuu ku dhufto ee uu biriqdu walac ka tidhaahda dhagaxa kan birtu ku dhacday ee koowaad buu nebigu yidhi: mafaatiixu Shaam baa laysiiyey, furayaashii Shaam baa laysiiyey, gurigeedii casaana waan arkayaa buu nebigu leeyay, qusuurtoodii casaana waa ii muuqataa. Mar labaadku ku dhuftay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam haddana: Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Faris, Eeraan ama Beershiya furayaasheediina waa laysiiyey, gurigii caddaana waa ii muuqdaa. Magaalada Madyan, Madaa'in, gurigeedu wuxuu ahaa boqortooyadu guri cad, gurigii caddaana waa ii muuqdaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad buu ku dhuftay, dabeetana wuxuu yidhi: Yaman ayaa mafaatiixdeedii laysiiyey, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam le Sancana saacadatan waa ii muuqataa. Xadiidka Imaam Axmed iyo Nasaa'i baa warinaya, culamo dowrina xasan bay ku tilmaamayaan. Munaafiqiintiina waa kuwii lahaa kunuusta ama qasnadaha Kisra iyo Qaysar buu noo sheegayaa, midkaayana wuu soo kaaji kari laaya bay iyaguna lahaayeen. Yani waa qadiya iimaaniya, mawaaqifta la kala taagan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u hiiliyey. Saddexdaa qadiyadoodoo qura haddaan ku soo dhaafo, iyadoo xawaadista siiradaa taqaaniina tirada badan leh, wakhtiyo muslimiintu dacfi ay ku jireen ama khatara ay galeen oo Ilaahay u hiiliyey, waxaynu ku koobi karnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday. Nabiyullaahi Moxamed markuu dhintay, saxaabada dunidu way la madoobaatay. Waxay musiibo arki jireen oo dhanna waa musiibadii ugu weynayd ee ay arkaan, ilaa xad ay rumaysan kari waayeen inuu nebiga naftu ka baxday. Caaisha waxay leedahay, Cumar bin Alkhadaab iyo Mugiiratu bnu Shucba wada socda ayaa iidan weydiisto, gurigay soo galeen. Markaasay nebiga arkeen calayhi salaatu wasalaam. Markays idhaahdeen baxay albaabka marayaan, ayuu Mugiiratu bnu Shucba yidhi: war nebigu waa dhintay.
Cumar baa yidhi, been baad sheegtay, munaafiqiinta u dhammeeye mooyaane Nebi Maxamed dhiman maayo buu yidhi. Cumar waa ka dhaadhici weyday. Cumarkii la yaqaanay ayaa wuxuu ka doodayaa nebigu inuu dhintay. Mughiirata bnu Shucba buu ku leeyahay, waa been warkaagu, kadabta wallaahi buu yidhi. Saxaabadii musiibo ka weyn may arag geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abibakar ayaa yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam buu marada ka rogoo arkay, wejiguu ka dhunkaday, dabeetana waa noqday. Khudbad Cumar oo masaajidkii seef la baxay oo le ninkii yidhaahdaa nebigii baa geeriyooday, munaafiqiin baa waxaa wadwaday, shaqaa ka qabanayaa leh, ayuu Abibakar soo galo. Fadhiiso buu yidhi Cumarow. Cumar ma maqal, fadhiisuu ugu celiyey, ma maqal. Abibakar khudbad buu iska bilaabay. Markaa Cumar lama hadale. Dadkii way ka soo weecdeen Cumaroo xagga Abibakar baa loo soo dhaqaaqay. Abibakar wuxuu ku yidhi, man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. War ninkii Nebi Maxamed caabudi jirowna Nebi Maxamed waa dhintay. Ninkii Ilaahay caabudi jirayowna fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay waa noolyahay, geerina kuma dhacdo. Isagoo u tilmaamaya markaasu wuxuu akhriyay aayaad Qur-aanka ka mid ah, innaka mayitun wa innahum mayituun, iyo aayaddii kale ee ghaswatul Uxud ku soo degtay, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu ashaakiriin. Waxa uu tilmaamay masaa'ibtu inay timaaddo, Nebiyullaahi Moxamed inay geeridiisu masiibo muslimka ku dhacday ay tahay, laakiin diintani inaanay qof ku xidhnayn, Ilaahay diinta soo dejiyey inuu xayun qayuum yahay, diintuna inay jirayso, Ilaahayna inuu yahay ka la caabudayo. Nebiyullaahi Muxamedna qof bini aadama, sida Qur-aankaba Ilaahay in badan ku tilmaamaya inuu bashar yahay, qul innamaa ana basharun mithlukum, inuu qof bini aadama yahay oo nolosha bini aadamka waxa ku dhaca inay ku dhacayaane geeri iyo nolol iyo wixii la mid ah. Musiibada ku xigta aynu tilmaamayno ee haddana muslimiintu ka soo kaceen waxaa ka mid ah saxaabadii baa sidaan u wareeray waaweynaa ee Ansaar iyo Muhaajiriin lahaa ee reer Madiine ahaa. Maxaad dhulkii kale u malaynaysa? Carabtii kale ee sanadkii sagaalaad ee caamul wufuud iyo meelaha kan soo wada islaamay, qaybi dib bay u ridowday oo diintaba waa ka baxeen. Dar hadduu isagiiba dhintay bay idhaaheen nebigiiba khalaas. Qaar wixii ay haysan jireen bay iskaga noqdeen, sanumadoodii iyo waxoodii. Qaybi waxay yidhaahdeen, innagu salaadda waa iska sii tukanaynaa, laakiin zake iyo xoola bixin mayno. Sideedaba nidaamka dowladnimo ee la sheegaa dadku waxay ictiraafaan markuu dhaqaalaha ka qaado. Xataa nidamka maanta dunida ka jira aan muslimka ahayn, dowladdu dadka waxay ku wadataa dee jeebkooday baadhataa, cashuurba ha la yidhahday ka qaata qasaba. Hadday cashuur qaadi kari weydo markaa dee dowlad maaha. Islaamku wuxuu xadeeyey qofka hantidiisa waxa la qaadi karaa waxay tay iyo waxa lagu bixinayo, waxa laga qaadayo, iyo inaanu ninkan madaxda ama kuwa kale iyagu xaq dheeraada ku lahayn, laakiin dee zakaa la waajibiyo la qaadayo. Iyagu waxay idhaahdeen hantidaa bixin mayno. Abibakar qolaa u timi markaa, laba qabiil niman odayaaloo ka socda iyagu waxay idhaahdeen, annagu salaaddii waa iska sii tukanaynaa, laakiin zakadaa bixin mayno. Wuxuu yidhi, ninkii kala farqiya zake iyo salaad, ninka kala saara waa la dagaalamaya.
Cumar baa la dooday oo yidhi, ma iyagoo laa ilaaha ila Allah soo kuwale maaha? Markaasuu yidhi, laa ilaaha ila Allah xaq bay leedahay, uu nebigu tilmaamay. Ninkii xaqeeda bixin waaya, waa zakada iyo salaada iyo kuwaas, waa xuquuqdii bay ka mid tahay, waan la dagaalamayaa buu yidhi. Canaaq ama ceesaan yar, waxar yaroo ay Nebi Maxamed siin jireen hadday diidaan, waan kula dirirayaa buu yidhi. Ayunqas, ma diintaa la nuqsaaminayaa buu yidhi, anigoo anigu nool weli? Abibakar siduu saxaabada aan odhan karno uga iimaan badnaayee masaa'ibta dhacday aanay u gelgelin, ayaa diinta siduu u fulinayaana aanu shaki kaga jirin, ka faham fiicnaa raggii la joogay, ilaa uu Cumar ka yidhi, waxaan fahmay Abibakar markuu hadlaan gartay buu yidhi, saa Ilaahay uu u fahamsiiyey laabtayda markaase ku sharxoontay buu leeyay inaan qadiyadda la qaadano. Abibakar waxa taa ka sii daran, nebigu intaanu geeriyoonin ciidan buu diyaariyey, dhowr kun oo nin ah, ilaa 3000 oo nin ciidana buu diyaariyey. Usama ibnu Zayd ibnu Xaaritha oo nin dhallinyaro ah, riwaayadka qaarkood 18 jir bay tilmaamayaan, taarikhyahanada qaarkoodna 20 jir bay tilmaamayaan. Ninkaasoo dhallinyaro ah baa 3000 ee ciidana loo dhiibay. Waxaana la yidhi, Falastiin ka dagaalgal, Romaniska Falastiin jooga, Balqaa meel la yidhaahdo, halkaa ka dagaalgal baa la yidhi, halkaa tag. Nebigu markii uu aada u xanuunsaday ayuu ciidanka dirayna. Markay marayeen Juruf meel la yidhaahdo aan Madiinaba ka fogeyn, ayay yidhahdeen, war bal nebigii aad buu xanuunsan yahay, aan baxnaanino. Malaa Axad bay baxeen, Isniintiina waabu go'ay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib Usaama soo noqday iyo saxaabadii rag ka mida. Waxaa laga qayb galay geeridii nebiga, aaskiisii iyo salaaddii lagu tukaniyo intii. Abibakar baa la doortay. Abibakar wixii koowaada uu yidhahdaa, wuxuu yidhahdaa, ciidankan dira. Saxaabadii way yaabeen, waxay yidhaahdeen, iyadoo dad badan ridoobeen oo magaaladii Madiine aan u baqayno, waxaa la yidhahdaa wax dad mujtamac wada socda, saddex magaala diintaba ku hadhay, mujtamac wada socda, afraadaha meelaha ku hadhay mooyaane, waa Makiya, Madiine iyo tuulo yaro kale. Ciidanka xaggaad inooga dirtaa bay leeyihiin, Carabtan gaalowday aan iyaga ka bilowne, Romaniska wakhti dambaynu isu soo bixi doonaaye. Abibakar wuu diiday. Wuxuu yidhi, wallaahi haddii shimbiruhuna kala boobayaan, bahalladu hadday nagu cunayaan Madiina, haddii aydu buu yidhi ummahaatulmu'miniin cagahooda ay qabanayaan, ciidan Nebi Maxamed diray inaanan dib u soo celinaynin. Waxay culammadu yidhaahdaan wuxuu ula dhaqmay masalada mas'ala mansuuso oo nasa inay tahay oo aan shuura ka bannaanayn. Alaslu fi shariica waxa weeyaan wixii mansuusa dee tala lagama galo. Hadduu Ilaahay yidhahda ama rasuulkiisu yidhahda sa hala yeelo, tala lagama galo. Wixii aan nas ku soo aroorin baa la ogolayay in maxay laga tashado oo laga shuureeyo. Abibakar markaa wuxuu leeyahy, masaladan anigu waxba siduu nebigu go'aamiyey ku soconaysaa buu leeyahy. Wa utiicuhu xayan wa acsihi mayitan buu leeyahy. Ma nebigu isagoo noolna waan aqbalayay, isagoo geeriyoodayna waan caasinayaa? Ma dhici karta buu yidhi taas. Ciidankani wuu baxayaa, haddaan keligay soo hadhaya waa baxayaa buu yidhi. Usaame iyo ciidankiisii wuu diray. Taariikhyahanadu waxay idhaahdeen ninunbuu ka codsaday, ninkaama haddaad ii reebto waan jeclaan lahaa buu yidhi, haddaad diiddana adaa amarka nebigu ku siiyo ku yidhi intan adaa u madaxe kaxayso, waan kuu reebayaa buu yidhi ciddaa doonaysa. Cumar oo qura iisoo reeb buu yidhi, Cumar ibnukhataab oo keliya iisoo reeb, ciidanka inta kalena sidiisa u kaxayso. Go'aankuu qaatay maalintaas bay idhaahdeen Abibakar waxa weeyaan inuu ciidamo kala diro.
Baadiyowgaa dadkan jooga iyo qabaa'ilkan ridoobay intaanay si fiican u ururin inuu dagaal ku qaado. Qolyo nebiye sheegtayna waa soo baxeen, xataa kuwii dib u gaaloobay qaar ka mid ah. Tuleyxat ibnulasad nebi buu sheegtay, Musaylami isagoo dee cahdigii nebigaabuu nebi sheegtay, Aswad Al-Cansi isna nebi buu sheegtay, laakiin isaga waxaa la dilay maalmo yar intuu nebigu bukay, laakiin warkuma imanin ee weli nebinimadiisii uu beenta ahayd uu wadaba la moodayay. Habar Sajaaxi la yidhaahdaa iyaduna nebinimay sheegatay. Carabtii barh badani waa ridoobeen. Saxaabadii oo dhan intuu isugu yeedhay buu 11 liwaabuu ayuu kala diray, 11 ciidan oo kale noocu midba meel u diray. Usaamana intii uu sii dhex maray carabtii waaba baqagelisa, waxay idhahdeen nimankan 3000 oo nin oo ciidana soo diray waa haystaan rag iyo hub, looma babac dhigi karo. In kale oo iyana is abaabi lahayd markay arkaan Usaama ciidankiisii, nimanka wakhtiga kan Romaniska kusii socda ee 3000 oo nin Madiine ka soo diray, xaalkoodu ma fududa baa la yidhi, oo psychologically bay qaar badani usii jabeen. Abibakar iyadoo dhibtu intaa leeg tahay ayuu muddo yar kuwii ambiyada sheeganayay iyo kuwii ridoobay iyo kuwii sakada diiday iyo wixiiba uu ka takhallusay. Bale Abibakar wuxuu dhintay isagoo labadii dowladoodii ugu weynaa ciidamadiisu ay garaacayaan, xaggana Yarmuuk Urdun laysku hayo, xaggan dagaalkii Ciraaq socdo, labadii dowladoodii ugu waaweynaa iyadoo uu mar qura dagaal ku wada qaaday, Jaziira Alcarabiya oo dhanna uu ka guulaystay. Qisaskaa maxaan u tilmaamayaa? Waxaan u tilmaamayaa waxa weeyaan waa awqaad dacfi uu ku dhacay muslimiinta, dhibaatooyin soo gaadheen, laakiin iimaankay Ilaahay ku qabeen iyo kalsooniday ku qabeen ay ka saartay, iyo iyagoo dadaalayay, iyagoo Ilaahay ku kalsoon wuxuu Nebi Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam inay sidiisa u fuliyaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana u hiilinayay. Taariikhda dambe muslimiinta waxaynu isku dayi doonaa afar waqacdood, afar gooroo dhibi dhacday oo qaarna dib looga guulaystay, qaarna weli ay taagan yihiin, inaynu iyagana mar dambe wax ka tilmaamno. Waa Tataarkii iyo Baqdaad dumisteedii iyo wixii ku dhacay, iyo inay jabeen oo laga guulaystay akhiiran. Waa xamla saliibiya iyo wixii muslimiinta ku dhacay, iyo Beyt Ilmaqdis in la qabsaday, iyo in akhiiran 200 sannadood dagaaladaasi socdeen, laakiin sagaashaneeyo sano kadib Beyt Ilmaqdis dib looga qabsado oo laga guulaystay. Waa Andalus iyo Indiya, mid walba muslimiintu 800 sannadood bay ka talinayeen, labadabana fara madow bay ka taagan yihiin. Midi diintiiba waa ka noqotay, wixii joogayna waa la xaaqay, midna aqaliya bay ku yihiin meeshay 800 sannadood ka talinayeen. Maxaa labadan loo dib looga guulaystay, labadan loo guulaysan waayey? In shaa Allahu tacaala iyo dhibta ka dhacdayba wakhtiga dambaynu ka warramay, laakiin hadda waxaynu ku koobsanaynaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cahdigiisi iyo dhibaatooyinkii saxaabada soo gaadhay, iyo sida aanay marnaba u niyad jabin ee dhibtu u haysatay, iyo wakhti yar oo aan 50 sano gaadhin geeridii nebiga dabadii, dunida intii la deganaa inta u badnayd inay iyagoo calankoodu ka babanayay. Taasi macnaheedu waxa weeyaan diintu dad daacaday u baahan tahay, Ilaahayna isagaa ballan qaaday inuu hiilinayo. Diintu dad Ilaahay ku kalsoon oo rumaysan oo midabay u baahan tahay.
Ilaahayna isagaa ballan qaaday guushu inay gacantiisa ku jirto, aanay maadiyaadkaba ahayn. Qur-aankana in badan Ilaahay wuxuu inooga warramay umam horoo la halaagay. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ambiye guulaystay iyo dad la halaagay, laakiin intaaba waxaa laynoo tilmaamaya dadkaasi iimaankoodu xadku joogay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hiiliyey. Qisatu Muusa in badan baa Qur-aanka ku aragtee, iyo inuu soo gaadhay xad dhankanna badi ka xigto, dhankanna ciidamo tiro badanoo ay ka soo baxsadeen ka xigaan, meel kaloo loo baxa aanay jirin, dadka aanay u muuqanin way outba meel laga baxo, ay u arkayeen in la halaagsamay, oo isna lahaa kalaa ina maciya rabbi sayahdiin, marnaba aniga layma qabanin. Ina lamudrakuun markay yidhaahdeen, aniga Ilaahay baa macayga ah, isagaana ii jid bixinaya buu yidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u jid bixiyey. Waxaan caqliga bini aadamku sawiri karin baana loogu jid bixiyey. Ul baa la yidhi bad ku dhufo. Uli biyo maxay ka tartaa? Muu odhanin ushu maxay tari haddaan biyo ku dhufto, ee Ilaahay amarkiisuu qaatay, ushuu qaaday, badduu ku dhuftay. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan ka dhigay ka tawdi alcadiim, waa la kala jeexay, laba buurood baa biyihii laga dhigay. Buuro qura lagama dhigine, meesha hadday biyo ka dareeraan maxaad filaysaa? Inay dhooba noqoto. Ilaahay wuxuu yidhi ariiqan yabasan, jid engegan baan u bixiyey. Meeshii hadda biyuu fadhiyeen jid engegan baa Alla ka dhigay subxaana wa tacaala. Soo koobaya kan. Dunidu waa imtixaan intaynu joogno, ibtilaa'aadkuna hadda may bilaabmin ee intii dunida la joogayba way soo jireen. Mar waloo dadka muslimiinta ahi ay Ilaahay si dhaba u raacaanna, mar kasta oo ay diinta ka fogaadaanna waxaa ku dhacayay inay jabaan. Haddana waa tii uun. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaa idinku ka jeesataan diinta, yastabdil qowman hayrakum. Waa saxaabadii Nebi Maxamed baa lagula hadlayay, kuwii nebiga la socday ayaa Ilaahay yidhi haddaa idinku jeesataan kuwo kale Ilaahay idinku bedelaya subxaana wa tacaala. Idan innaga xilkayna saaray waxay intaan layna bedelin inaynu shaqadeenna ka soo baxno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.